Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ayuha alaxiba, هناك هدف خطير ومزلزل في رمضان، فويل لمن لم ينتبه إليه. Waxaa jira hadaf weyn ee aada iyo aadna muhim u ah, waxaana khasaaray oo hoogay qofkii aan ku baraarugin. Taasina waxaa weeye, ayuha alaxiba, waxaa laqad dacaa amiinu samaa, khayru malaa'ikati illaahi subxaana wa tacaala, malaa'igta Ilaahay kii ugu khayr badnaa, ahlu samada oo dhan loo aaminay waxyiga. Waxaa aamiin yiri khayru khalqi illaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulku waa kii maalin ka mid intuu mimbarka koray aamiin, aamiin, aamiin yiri, kadibna la weydiiyey, kadibna jawaabtu ay ka mid noqotay saddexdii arrimood uu sheegay mid ka mid a wuxuu ahaa qof uu bisha Ramadaan soo gaadhay oo falam yukfar lahu, aan loo dhaafin. Qofkaas raqima anfu man, raqima anfu man, raqima anfu man, qofkaas ayaan daro iyo khasaaro iyo fogaan khayr laga fogaadaayay ku dhacday. Haddaba ayuha alaxiba, Ramadaan laysa raxmatan likulli lkhalqi, dadka oo dhan raxmad uma wada ah, bal inamaa huwa cadaabun libacdi almusaliina wa libacdi asaa'imiin baa la yidhaahdaa. Qaar buuba cadaab ku noqonayaa, sababtoo ah waa markii rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu waalcadash. Alla badanaa dad sooman oo soonkooda gaaji iyo oon ma ogiya wax kale aan ka helaynin. Alla badan ruba qaa'im, qof taagan, laysa min qiyaamihi ila sahru watacab, yacni taagnidaa uu habeenkii oo dhan taagan yahay soo jeed iyo daal unbuu ka helayaa ma ogiya wax ajira haba yaraada ee ka heli maayo. Ayuhal axiba, marka hadafkeennu waxaa weeye shaydaanna inta xirxiran moogiya intoodii kale ay ku dadaalayaan in lagu garamariyo, inaadan ku biirin bay rabaan, oodan ka mid noqonin dadka bishaan Ramadaan dembigooda la dhaafayo. Marka xadid hadafaka, hadafkaagu inuu noqdo sideed ugu biirtaa qaafilada iyo guruubka bishaan Ramadaan loo dhaafayo dembigooda, sideed ugu biirtaa qaafilada iyo guruubka cutaqaa min annaar, oo rasuulkuna yihi sal ll sl wadalika fii kulli leyla, habeen walba naarta qaar baa laga xoreeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu arsaaqo bikathrati asiyaami wa bikathrati asalaati wa bikathrati asadaqaati wa bikathrati alixsaan. Ilaahay haynagu arsaaqo inuu soonkeenu bato, in salaadeennu badato, in sadaqadeennu badato, in ixsaankeenna iyo wanaagga ummadda aan kale u qabanaynay ay bataan, xataa nakuuna, ilaa aan ka noqono dad maqfuuriin oo dembigooda la dhaafay, bishaan Ramadaanna aan ka baxno inagu oo dembigeenna la dhaafay. Allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.